Dambeyntii, waa maxay fariinta aad u gudbinayso bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Burco, gudoomiye?
Gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay 9 degmo oo labana D, saddexna D yihiin, lixna ay yihiin E. Maca Burco waa ku 10. Marka waxaan u gudbinayaa insha Allah waxqabad, horumar, gacan isqabsi, integration, in la wada shaqeeyo, in sanadkan 2016 uu noqon doono gobolka Togdheer ama magaalada Burco sanadkii horumarka insha Allah biidni illah. Waxaan samayn doonaa guddi la yidhaha guddida bilicda caasimad xigeenka Somaliland Burco. Guddi horumareedna insha Allah way jirtaa, laakiin waan dhiirin doonaa iyagana, waxbaanu ka bedeli. Waxaan isleeyahay wax fara badan ayaa maankayga maskaxdayda ku jira. Haddaanu maamulka gobolka, waxaanu jecelahay iyaguna inay gacana siiyaan insha Allah biidni illah.
Waayahay, halkaasaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni kamarada Kalsan TV oo gudoomiye nagu ahaa amba uu marti nagu ahaa aan idhaahdo gudoomiyaha amba badhasaabka gobolkaasi Togdheer waa Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Intaanu ku kulmi doona barnaamijka dhigiisa, waa Hanada Caraale Cayuuni, waa dhanka kamarada waa Yaasiin Balbalaarshe iyo Maxamed Faarax Bile. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka dhigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay, gudoomiye.